Xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo bulshada uga digaya damaca argagixisada Al-Shabaab. Xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida oo war qoraal ah soo saaray ayaa dhammaanba shacabka dowladda deegaanka Soomaalida digniin u diray dhanka amniga ah. Haddaba qoraalka ayaa u dhignaa sidan.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Sida la wada ogyahay, waxaa jirtay damac uu leeyahay ururka argagixisada Al-Shabaab oo ah inay soo galaan dalka. Haddaba markii uu suurtogeli waayey in ayagoo hubaysan kuna suntan calaamadda Al-Shabaab ay ka dhex dhaqdhaqaaqaan dalka, waxa ay beddeleen qorshihii, waxa ayna qaateen in ay soo galaan deegaanka ayagoo huwan shaati qabiil, kuna abaabulaan dhalinyarta magac qabiil, gaar ahaan gobollada dhaca xuduudaha. Sidaa darteed waxa ay hay-adaha amniga dalka iyo deegaankuba bilaabeen fashalinta damaca argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waxaa bulshada deegaanka ee sharafta leh qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinta, waxgaradka, aqoonyaanka, culummada iyo dumarkaba looga digayaa inaysan ku degmin abaabulada ay xubnaha argagixisada Al-Shabaab wadaan, ayaga oo ku gabanaya magaca qabiilka, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dalka iyo deegaankaba.